Dadka baraha bulshada ka hurinaya wax mujtamaceenna duminaya, wax dadkan amnigooga istifzaaz gelinaya, wax dadkan istiqraarka ka ilaalinaya, ninka baraha bulshada ku tuuraya, Ilaahay baa la xisaabtami doona. Ogaada, ka digtoonaada. Dhallinyaradaan la hadlaya anigu, khaasatan dhallinyarada 30-kan sanee dambe dhalatay ayaan leeyahay: war waxa ay aabbayaasheen ku dumeen ama dalka ku dumiyeen ka digtoonaada. Muslim baa tahay, yaad ka tahay? Soomaali baan ka ahay. Ayaad ka tahay? Soomaali baan ahay. Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi. Intaynan isku qowm baan nahay. Qowm waa maxay? Waa dadka hal af ku wada hadlo weeyaan, afka hooyadood ha dhaafin. Markaa muslim baan ahay, bani aadam baan ahay. Ayaad ka tahay? Muslim baa Ilaahay iga dhigay. Muslim ayaad ka tahay? Soomaali baan ka ahay. Soomaali ayaad ka tahay? Asalaamu calaykum. Hadday kula dhaafo, xaafaddaad degan tahay sheego. Xaafaddaasaan deganahay, tuuladaasaan deganahay, gobolkaasaan deganahay. Qabiil ina deeqi maayo. Waxaa ina deeqaya mataqaana? Islaamnimada ina deeqaysa, ummadnimada ina deeqaysa. Halka caalamka kale dadku ay midoobayaan ayaa dadkeenna maanta jilib jilib loo kala iminka reer reer bay Soomaali u rabtaa inay maamul goboleed u samaysato. Maraykan waa imise dowladood? Waa 52 dowladood oo isku tegay weeyaan. China waa imise ummadood oo isku tegey? Indiya waa imise ummadood oo isku tegey? Oroba waa imise ummadood oo isku tegtay? Bal fiirso, Ilaahay hanu soo noqono. Markaan diinteennii godob ka gallay ayaa cuquubay nagu dhacday. Cuquubo waa layna kala firdhiyey. Weliba jeedalka Ilaahay bay nagu socdo, dadku ma toobadkeenin.